Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa soo saaray warka duhur. Aan ku bilownay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan in halkaas uu ka dhacay qarax geystay dhimasho iyo dhaawac, iyadoo halkaasi ay kasoo baxayaan faahfaahino dheeraada warkaasi la xiriira qaraxii ka dhacay Dhuusamareeb. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa dhamaystiraya warkan.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in qarax miino uu haleelay ciidamo ka tirsan xoogga dalka, kuwaas oo ka qeyb ka ah qeybta 21aad, xilli ay ku socdaalayeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Qarax ayaa ciidanka ku qabsaday agagaarka deegaanka Sinadhaqso oo ku yaala duleedka magaalada Dhuusamareeb, waxaana uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay, laba askari oo ka tirsanaa ciidanka militariga Soomaaliya ayaa ku dhintay qaraxa, waxaana sidoo kale jira dhaawacyo lasoo gaarsiiyey isbitaalka magaalada Dhuusamareeb. Qarax ayaa qabsaday mid ka mid a gawaarida loo yaqaano Cabdibilaha oo ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo kusoo jeeday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, kana yimid deegaano gobolka Galgaduud ku yaala oo maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ay ka wadeen. Saraakiisha ciidanka qeybta 21aad ee xoogga dalka waxa ay sheegeen inay wadaan baaritaano ku aadan qaraxa, iyadoo labada askari ee geeriyootay iyo sidoo kale dhaawacyada lasoo gaarsiiyey magaalada Dhuusamareeb. Waxaa sidoo kale jira in ciidanka Galmudug maalmihii lasoo dhaafay wadada xidhiidhisa magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale degmada Ceelbuur ay ka wadeen howlgal ay sheegeen inay kula dagaalamayaan Al-Shabaab.
Intaan ka bixin wararka la xiriira maamulka Galmudugna, waxaa lasoo sheegayaa in waqooyiga magaalada Gaalkacyo laga sameeyey howlgal lagu soo qabtay shabakad ka tirsan Al-Shabaab oo ay saraakiil qayb ka yihiin. Xamdi Mahadiiriye Baraale ayaa faahfaahinaysa.
Ciidamada sida gaarka u tababaran ee maamulka Puntland oo howlgallo qorsheysan ka fuliyay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa qabtay shabakad isku xiran oo Al-Shabaab ah, taa oo dilal iyo qaraxyo ka fulin jirtay magaaladaasi. Howlgalka oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa lagu soo qabtay ilaa 7 ruux oo isugu jira laba sarkaal oo sare iyo sida ay sheegeen laamaha ammaanka ee Puntland. Ragga lasoo qabtay oo haatan ku socda baaritaano dheeraada ayaa waxaa lagu eedeeyay in Al-Shabaab ay u qaabilsanaayeen dilalka iyo weerarada gobolka Mudug. Sidoo kale qaar ka mid a xubnaha lasoo qabtay oo la wareystay waxa ay qirteen in howlgal ay wadeen tan iyo 2018-kii, islamarkaana ay fuliyeen qaraxyo iyo dilal dhowr ah. Puntland ayaa saraakiishan u hadashay waxa ay sheegeen in ay dib ka shaacin doonaan magacyada xubnaha la qabtay, gaar ahaan marka lasoo gabagabeeyay baaritaankooda. Saraakiishan ayaa sidoo kale intaasi ku daray inay sii gudi doonaan howlgallada, iyagoo xusay in ay helayaan macluumaad iyo xog ku aadan rag kale oo aan weli lasoo qaban. Gaalkacyo ayaa ka mid a magaalooyinka ay weerarada iyo qaraxyada ka fuliyaan xarakada Al-Shabaab iyo weliba Daacish oo ku sugan deegaano hoostaga maamulka Puntland.
Magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle waxaa ka socda xilligan jeedinta khudbadaha musharaxiinta waa musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa maamulka Hirshabelle 4ta sano ee soo aadan, waxaana ay ka horjeedinayaan xildhibaanada labaad ee baarlamaanka maamulkaasi Hirshabelle. Waxaa lasoo warinayaa ilaa iyo 4 musharax oo isku soo taagay xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisuba hadda ay ku sugan yihiin howlka ay khudbadaha ka jeedinayaan. Waxaa ka mid a Cali Guudla waa Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Hirshabelle, haddana u taagan xilka madaxweynaha maamulkaasi. Waxaa kaloo uu loolan adag kala kulmayaa Cabdiraxmaan Jimcaale Cusmaan oo ah nin kale oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan oo isagana doonaya inuu u tartamo xilka madaxtinimada maamulkaasi Hirshabelle. Musharax Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, ayaa isagana u taagan inuu qabto xilka madaxweyne ku-xigeen ee maamulkaasi Hirshabelle. Waxaa kaloo kursigan kula tartamaya Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere nin la yidhaahdo oo isna u taagan qabashada xilka madaxweyne ku-xigeenka 4ta sano ee soo aadan. Hirshabelle ayaa wajahaysa marxaladii labaad ee dhismaha maamulkaasi, iyadoo ay xusid mudan tahay in 4tii sano ee lasoo dhaafay ee maamulka Hirshabelle aanan wax badan u qabsoomin. Xitaa waxaa amni daro darteed loo mari waayey wadada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar iyo tan kale oo xitaa ay isaga dhow yihiin Balcad iyo Jowhar. Si kastaba, xilka madaxweynaha 4ta sano ee soo socota si weyn waxaa loo saadaalinayaa inuu kusoo baxo Cali Guudlaawe, halka madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasina loo badinayo inuu kasoo baxo dhinaca gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed.
Wararka laga helayo Jowhar waxa ay sheegayaan in ciidamada amniga ee sida gaarka u tababaran ee dowladda federaalka ee halkaas ay geysteen in ciidamada booliiska ee maamulkaasi howlgallo amni baaris ah ay ka wadaan xaafadaha afarta ah ee magaalada Jowhar. Ciidamada dheeraadka ah ee booliiska iyo militariga isugu jira ayaa lasoo warinayaa in wadooyinka magaaladaasi ay baaritaano ka wadaan, waxaana ay baarayaan gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Waxaa la filayaa maalinta birita 11-ka bisha 11aad 2020-ka in taariikh cusub ay u curato maamulka Hirshabeelle, halkaasna uu kasoo baxo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa 4ta sano ee soo aadan Hirshabeelle hogaamin doona. Dhinaca kalena, inta aanan ka bixin wararka la xiriira maamulka Hirshabeelle, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya oo deegaan doorashadoodu ay tahay deegaanada Hirshabeelle ayaa jooga magaalada Jowhar, waxaana ay markhaati ka noqonayaan dhismaha maamulka Hirshabeellada cusub ee 4ta sano ee soo aadan, iyadoo ay ka digeen xildhibaanadan in doorashada ay ka dhacdo musuq maasuq. Waxaa ka mid a xildhibaanadii ka hadlay magaalada Jowhar xilligan Muno Xasan Shibis, xildhibaan Dahabo Sowsow, waxaa kaloo ku jira xildhibaan Cilmooy iyo xildhibaan Carabow.
Xildhibaanadii fadaan aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay baqayda noo dhimano, baqaysan Allah ka dhiga, berina si fiican insha Allah waa ugu gudbaynay. Maantana aad si u qurux badan loo agaasimay maamulka adhihin wadeenayaasha. Ta sano hore waa la qabtay, tanna waa la qabanaa, laakiin waxaan leeyahay inta loo dooranaa Ilaahay calaf ugu daro.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxay inooga dhigan tahay wax weyn oo qurux badan processkii geedi socodkii soo bilowday muddo oo lasoo wadayay dibudhiska Hirshabeellada cusub. Maanta waxay nooga dhigan tahay inaan joogno gebagabadiisii, ayna tahay wax weyn oo aan ku faani karno, aanaa goobjoog ka nahay, aanna arkayna sidii wax u socdaan processka iyo cadaaladda iyo sidii wax u dhacayaan aan goobjoog ka nahaadno. Waxay noo tahay wax weyn oo sharaf iyo karaama dhammaan ummadda reer Hirshabeelle, ummadda Soomaaliyeed waxay u tahay guul oo wax ku ooloo la gaari doono insha Allah.
Waxaana u rajaynaynaa madaxda maanta oo hadaljeedinta sheegi doonto, ayagana guul ayaan u rajaynaynaa, ciddii Ilaahay u qadirayna inay meesha ka soo baxdo oo hogaamin doonto maamulkan aan ka wada tirsannahay. Maasha Allah, waxaan leeyahay wax ma qabsoomin ma dhihi karno, maxaa yeelay meelo badan maalintaan doorashada gelaynay oo aanan ka jirin meeshaan ayaan markaan hadda nimid aan aragnay, laakiin waxqabadku maalin iyo habeen maaha, weligiis wuu jirayaa. Waxaan aaminsanahay madaxda soo bixi doonto inay naqan doonto tii magaaladanayti ka beddesho xaaladda maanta ay ku sugan tahay, howlaha u dhimanna dhammaystiri doonto. Annagana ka dadkii oo deegaankan ka soo jeeday waxaan diyaar u nahay xaalad kasta oon ku sugannahay inaan deegaanka wax kala dhisno, aan kor u qaadno, waxqabad wanaagsanna ayaan rajaynaynaa Ilaahay hadduu yidhaaho mas-uuliyiinta dambe oo imaan doonaan inay la yimaadaan.
Maxaa yeelay maadaama ay soo gabagabowu hayso maamul u samayntii Hirshabeelle gabteedii labaad, mar haddii la doortay guddoonkii baarlamaanka ee Hirshabeelle, waxa maanta loo fadhina ay tahay musharaxiintii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle inaanu dhegaysano khudbadahooda. Beritana hadduu Allah wadalo ogolaado oo yoomal arbaca ah in doorashadii halkan hoolka ay ka dhacdo. Waxaan leenahay waan soo dhowaynaynaa, maxaa yeelay deegaankan waa deegaankii aan ka soo jeeday, khaasatan especially aan aniga ku abtirsanaayey oo xaruntaygii iyo meeshii waxagayga ebadeeda ay ku duugneed ay tahay in maamul rasmi ah uu u samaysmo. Waa waxaan aad u soo dhowaynayo ee aan ku faraxsanahay ee aanna jeclahayna inuu maamulkan u noqdo kii Alla awooddiisa siiyo magaalooyinkii ku abtirsanayay Hirshabeelle dib u dhiso, biyahan fatahaadan iyo dhibaatadan ummadda reer Hirshabeelle halakeeyena kii ka saaray inuu Alla ka dhiga. Ilaah baa wax ka saari kara. Meelahan dadkan waxyaabaha dhibaatada ku jirana looga baxo, maamul wanaagsan in Allah subxaana wa tacaala nooga dhigo ayaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa arrintaas.
Waxay ahaayeen qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo jooga magaalada Jowhar kana qayb noqonaya ama markhaati uga noqonaya dhismaha markii labaad ee maamulka Hirshabeelle oo ay madaxweyne iyo ku-xigeen yeelato. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabeelle ayaa shaaciyey in lagu guuleystay xalinta tabashadii badneed oo ay qabeen qaar ka mid ah beelaha dega deegaanada Hirshabeelle. Cali Xasan Cali ayaa dhammaystiraya warkan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa waxa uu sheegay inay xaliyeen inta badan tabashooyinkii ay qabeen beelaha dega Hirshabelle. Waxa uu sheegay in markii hore beelaha dega deegaanada Hirshabelle ay cabashooyin ka qabeen qaybsiga kuraasta ugu sarreysa maamulkaasi. Waxa uu intaa ku daray inay socoto doorasho ay raali ka wada yihiin waxgaradka iyo siyaasiyiinta reer Hirshabelle, lana soo dooran doono madax la isku raacsan yahay, Hirshabeellena laga shaqayn doono sidii hore loogu sii wadi lahaa.
Horta waxaan kuu sheegaa, meel dowlad lagu dhisaayo oo siyaasada ee ka socota cabasho lagama waayo, le'annahu halka kursi ah waxay u socotaa shan qofood, lix qofood oo wada rabta. Ciddii rabta markii ay weydana waa dareemi kartiin in cabasha inay imaanayso. Marka annagu ma dhihi karno cid wax tabanaysa ama wax qabta ma jirta, ma dhihi karno, laakiin ilaa xad inta annaga aan dadaali karno oo karaankeennahay waxaan ku dadaalnay in aan ilaalinno in maaragtay tabashooyin inay dhacaan, in qaylo badan ay timaado. Haddii ay timaado oo cid wax qabta ay timaadana, waxaan ka shaqaynaynay in aan xallinno oo arrimahaas aan ma aragtay aan daaweyno. Waxaad ka warqabteen kuraasaha qaarkood oo laysku qabsaday inaan istaajinay oo aan nidhi ilaa looga heshiiyo ma la maaragtay cid lagu qori maayo, oo qaarkood aan soo saarnay oo aan ku istaajinayno. Waa marka waxay ku tusinaysaa maadaama aan dadaalkaas iyo juhdigaas aan ku jirnay in aan rabno in ay soo baxaan wax nadiifa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inta badan waa bani aadam, cid wax qabta waa la heli karaa, laakiin 90% in ka badan waxaan isleenahay waa meesha ugu qaylada yareed, waa meesha ugu dhibka yareed, waa meesha ugu faragelinta yareed ee hal cid oo keligiisa ee ma aragtay soo faragelisana ayna jirin. Haddana xaaladeedu waxaa waaya si aad u wanaag badan ayay ku dhammaatay.
Maalinta beritaa ayaa la qorsheynayaa in magaalada Jowhar ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Hirshabelle.
Waa u mahadsan yahay waryaheena Cali Xasan. Dhinaca kalena, wararka naga soo gaaraya deegaanka Haldooya leh oo ka tirsan gobolkaasi Mudug ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada dega, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan la xaqiijin karin tirada rasmiga ah ee waxyeeladu ay kasoo gaartay dagaalka. Waxaa jira dadka dhaawacyada soo gaaray qaarkood in la gaarsiiyey xarumaha caafimaadka ee ku yaala gobolkaasi Mudug si xaaladooda caafimaad loogu dabiibo, iyadoo ay xusid mudan tahay in muddooyinkii ugu dambeeyey deegaankan Haldooyaale la yidhaahdo oo ka tirsan gobolkaasi Mudug iyo deegaano kale oo dhaca gobolkaasiba ay ka dhaceen dagaal beeleedyo khasaaro dhimasho ee dhaawac leh ka dhasheen. Maamulka Galmudug ayaa shaaciyey in ay si weyn dadaalku isugu geyn doonaan ka hortegidda dagaal beeleedyada kusoo laalaabta deegaanada maamulka Galmudug, iyagoo sidoo kale sheegay in la doonayo in dadka tabashooyinka qaba ay miiska wadahadalka ay soo fariistaan si loogu xalliyo dhibta ay sheeganayaan. Waxaa jirin ilaa hadda wax war ah oo kasoo baxay maamulkaasi Galmudug oo ay kaga hadlayaan dagaalkan maanta ka dhacay Haldooyaale ee gobolka Mudug ka tirsan. Dhinaca kalena, dowladda waddankaasi Jabaan ayaa la soo wariyey in hal sano oo dheeraada ay ku kordhisay ciidamadeeda jooga xeebaha Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya warkan.
Golaha wasiirada ee dalkaasi Jabaan ayaa muddo hal sano ah ku kordhiyay howlgalka ciidamadeeda dalkaasi ay ka wadaan xeebaha dalkeena ee Soomaaliya. Ciidamada Jabaan ee howlgalka la dagaalanka burcadbadeeda ayaa loo ogolaaday in sanad kale ay sii joogaan biyaha Soomaaliya, sida ay ku dhawaaqday dowladda waddankaasi. Sidoo kale golaha wasiirada dalka Jabaan ayaa ku booriyey ciidamada badda inay sii laba jibaraan howlgalkooda, sida ay shaacisay wakaalada wararka ee dalkaasi ee NHK. Ujeedka howlgalkani ayaa ahaa sidii loo ilaalin lahaa maraakiibta isticmaala biyaha caalamiga ah ee hanaysan ilaalada, kuwaasi oo halis u geli karaa inay gacanta ay u galaan burcadbadeeda. Ciidamada badda ee howlgalka dalkaasi Jabaan ee u keentay Soomaaliya oo maraakiib iyo diyaarado isticmaalaya ayaa waxa ay wadaan howlgallo kala duwan, waxaana ay Soomaaliya ay soo galeen sanadkii 2009-kii. Weerarada kooxaha burcadbadeeda ah ayaa sanadihii ugu dambeeyey aada u yaraaday, inkastoo ay weli cabsi ay ka taagan tahay maraakiibta biyaha Soomaaliya mara inay mar kale gacanta u gali karaan kooxahaasi.